Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Villa Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba soo gebagabaysay diyaarinta guddigii loogu magac daray doorashooyinka heer qaran ee khilaafka xooggan ka dhex dhaliyey ummadda Soomaaliyeed. Guddigan waxay ka kooban yihiin 18 xubnood, waxaana la aas-aasay oo la sameeyey iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo horay u sii maqnayd. Waxaa goobjoog ka ahaa oo keliya Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug aas-aaska guddigan 18-ka xubnood ka kooban ee Madaxweyne Xasan uu soo qortay. Haddaba sidee ayay ku dhaqangeli karaan guddigan doorashooyinka heer qaran ee la doonayo guud ahaan dalka in ay ka dhaqangeliyaan hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba? Haddiiba ay maqnaayeen afar maamul goboleed, dhaqangal ma noqon doonaan? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna labaad, maamulada Jubbaland iyo Puntland go-aan adag ayay ka soo saareen guddigaasi, iyadana go-aankaasi iyo waxa uu salka ku hayo waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, mucaaradka kasoo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana si weyn u cambaareeyey hanaanka lagu dhisay guddigan doorashooyinka heer qaran iyo weliba xuduudaha loogu magacdaray ee waayihii ugu dambeeyeyna hadalhayntoodu ay taagnayd. Waan dul istaagi doonaa go-aanada ay ka soo saareen mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, sababaha ay u diidayaan iyo hanaanka lagu soo dhisay guddiganba, iyadana waan qaadan dhigi doonaa haddoo allaydmo. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Muddo hal asbuuc gudihii ah ayaa go-aano iska soo horjeeda uu gobolada waqooyi ku weeraray oo iska soo horjeeda. Dhowr maalin ka hor weerar afka ayuu ku qaaday gobolada waqooyi, xalayna ku kalu ka daba keenay oo raaligelin haddana uu kaga bixinayo. Haddaba maxay tahay gabidhaca siyaasadeed ee Wasiir Fiqi? Muxuuse salka ku hayaa arrimaha uu raaligelinta ka bixinahayo ee gobolada waqooyi uu horay ugu gafay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya waxay soo gebagabaysay diyaarinta guddigii doorasho ee khilaafka xooggan ummadda Soomaaliyeed ka dhexdheliyey, waayihii ugu dambeeyeyna hadalhayntiisu ay taagnayd. Guddigan waa laysku haystaa, loomana dhannayn oo sida lagu aasaasay looma dhannayn. Madaxweyne Xasanna waa hore ayuu soo bilaabay diyaarinteeda oo waayihii ugu dambeeyeyba way socotay. Muddadii hadda sanadkii ugu dambeeyeyba hadalhaynta guddigaasi sida loo dhisayo iyo habraaca loo marayaba mid khilaaf xooggan ka dhex dhalisay saamilayda siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ayay ahayd. Ugu dambeyn Xasan waa soo gebagabaystay guddigiisii dhisidiisii, waana diyaarsan yahay oo hadda wax ka dhiman ma jiro. Shaacinta ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey laysku hayaa. Ma maantaa la shaacin doonaa? Ma berri baa la shaacin doonaa? Ma beri dambaa la shaacin doonaa? Ma bil baa dib loo dhigi doonaa? Ayaa un hadalhaynteedu keliya ay taagan tahay. Guddi 18 xubnood ka kooban ayuu diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2023-kii shir u qabsoomay golihii wadatashiga qaran ayaa loogu heshiiyey in guddiga doorashooyinku 15 xubnood ay noqdaan. Saddex ayuu madaxweynuhu ku daray oo taasi waa uu ka baxay. Hanaanka hadda waxaa la iskugu haystana waxaa ka horreeyey horaan heshiis ay golihii wadatashiga qaran ay gaadheen oo ahaa hanaanka lagu soo dhisayo guddiga doorashooyinka. Dhammaan arrimahaasi Madaxweyne Xasan waa laalay, dhinac ayuu u dhigtay, waxa uuna diyaariyey jadwal kale iyo hanaan cusub oo uu kusoo xulayo ama ay ku imaanayaan guddiga doorashooyinka. Haddii aan dib ugu laabano heshiiskii horey maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya lagu heshiiyo, weliba Puntland marka ay qayb ka ahayd, waxa uu ahaa guddiga doorashooyinku inay noqdaan 15 xubnood, laba laba xubnood inay ka imaadaan maamul goboleedyada, taasi oo ka dhigan shanta maamul goboleed ee hadda la aqoon xilligaasi la aqoonsanaa oo SSC marka ayn ku jirin inna laba laba xubnood ay la imaadaan oo 10 xubnood ay sidaa kula imaadaan, Villa Soomaaliyana ay la imaato shan xubnood oo sidaasi guddiga doorashada lagu soo dhiso. Waxaa ka soka maray marka khilaaf siyaasadeed oo hareeyey Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi oo gundhig uu u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu shaaciyey inaysan jirin cid.
Uu la tashanayo oo arrimaha masiiriga dalka uu kala tashanayo, hadday doorashooyinka noqdaan, haddii saami qaybsiga iyo awoodeed aan dhahna saami qaybsiga siyaasadeed ay noqoto, haddii ay noqoto waxa weeye saami qaybsiga ee dhaqaalaha iyo mashaariicaha, waxaasoo dhan oo uu yidhi cid aan kala tashanayo iyo cid aan wax ka weydiinayo midna ma jiro, go-aankeeda anigaa iskale, dalkaana madaxweyne kaa uu yidhi. Khilaaf xooggan baa markaas soo dhex galay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dee Somalilandna horey bay u maqnayd, SSC na dee wayba cusbayd iyadu. Arrimahaasi markay soo galeen oo la kala fogaaday, Xasan go-aan buu qaatay oo waxa uu qaatay inuu ka dhabeeyo hadafkiisii ahaa loo joojin mahayo. Guddi doorasho 18 xubnood soo dhistay, 15kiina waa ka boodo, saddex buu ku darsaday, 18kaba isagaa soo magacowday. Waxaa keliya oo la tashiyo uu geliyey saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo ninka la yidhahdo meesha la yidhahdo Galmudug. Saddexdaasi maamul goboleed oo keliya ayuu la tashi geliyey. Guddigii ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey dhismihiisii, haddana miiska ayay saaran yihiin. Xasan baa soo qortay, habraac saxa may soo marin. Habraaca saxda ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu qabo waxaa weeye guddiga doorashooyinka soo xulistoodu inay qeyb ka noqdaan saamileyda siyaasadeed, oo waa kuwe? Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Gogosha golahan la yidhaahdo golaha wadatashiga qaran la yidhaahdo maxay ka tashanayaan? Waxay ka tashanayaan arrimaha masiirigee dalka u yaalla, isku xidhka maamul goboleedyada, arrimaha hortabinta dowladnimada leh, la dagaalanka khawaarijta, dhisidda iyo waxa weeye ama dhamaystirka dastuurka. Waxyaabahaasoo dhan waa arrin u yaalla weeye madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo markaasi ay ka imaanahayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaasay u taallaa. Talo kaleeto cid laga gelinayaa ma jiro oon ahayn inay afti wixii dastuurka laga bedelayo shacabku ay u qaadaan. Waxaasoo dhan marka ma aysan soo marin. Madaxweynuhu isagaa qol isku xidhay, waa soo dhamaystirtay. Saddexda madaxweyne wuxuu yidhi madaxweyne sidan usoo qortay ugu raaca. Welina go-aanba kama soo bixin, laakiin waxaa la filayaa inay ku raacsan yihiin unbaa un aada xanta hoose ay sheegaysaa. Ugu dambay warya xaal waxba yaan hadal inagu daalinine, 18kii xubnood ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee heer qaran ama heer federaal oo Xasan ku magacowday uu yidhi doorashooyinka maamul goboleedyada iyagaa qabanaya oo doorashada ma qabanayaan maamul gobo guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada ma qabanayaan uu yidhi, miiskay saaran yihiin, ku dhawaaqista ayaa dhiman. Waxaana lagu aasaasay iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyada aan horay idinku soo sheegay oo xaq u lahaa inay gogasha ay joogaan lagu dhisayo. Puntland iyo Jubbaland war bay ka soo saareen. Waxay sheegeen annaga inaysan noo oolin guddigaas doorashooyinka iyo xuduudaha uu madaxweynuhu ku magacaabay, mid annaga noo taalla ma aha bay dheheen, shaqadaanada ma aha layidhi, annaga waxaas ma aqbala inay dheheen. Wayna cambaareeyeenoo waxay ku cambaareeyeen madaxweyne Xasan inuu ku tuntay shuruucdii iyo dastuurkii dalka u dejisnaa oo uusan soo marin habraacii iyo hanaankii ummadda Soomaaliyeed ay wax wada qorteen. Waana hubaal in madaxweynuhu uu dastuurka kumeelgaarka gebi ahaanba uu ka dulbooday oo uu samaystay dastuur cusub oo isaga qorshayaashiisa siyaasadeed oo keliya ka turjumahaya. Waxaa sidoo kaleeto iyagana go-aan ka soo saaray midowga waxa weeye musharaxiinta waxa weeye dowladda federaalka oo ayagana si weyn u cambaareeyey hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee hortabinta leh ee madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka, oo weliba ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu samaystay dastuur cusub, gebi ahaanna uu ka guuray dastuurkii ummadda Soomaaliyeed iyagoo u wada dhan ay wax ku wada qorteen, oo dastuurkan hadda uu yahay mid isaga keliya awood siinahaya. Waa midkan hadda uu wate ee guddiga doorashooyinka lagu soo saaray, xeerarka doorashooyinka iyo dhammaanba lagu soo qoray. Guddiga marka dhahne mucaaradka marka si weyn bay u cambaarayeen, weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siyaasiyiinta hadda ugu mugiya maamuuska badan geyiga Soomaaliyeed oo ugu saameynta badan, si weyn ayay uga hor imaadeen gebi ahaanba hanaanka uu ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ay ku tilmaameen inuu yahay hanaan mugdi gelinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ay wada lahaayeen. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waayaha dambe waa gebi dhadhacaya. Maalin dhaweyd buu weerar afka ku qaaday gobolada waqooyi. Waxa uu yidhi maamulka goonigosadka waxa ay qabsadeen doorashada iyo kolley waxba meehee, maamulka goonigosadka Soomaali diidkaa buu yidhi. Si fiican buu horta afka ugu weeraray. Waxa uu sidoo kaleeto Wasiir Fiqi marar badan uu weerar ku qaaday maamulkaasi gobolada waqooyi, oo markaasi weliba uu ku tilmaamay in waxyaabahay ku dhaqmayaan uu yahay mid sharciga ka fog, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka fog, isla markaana gacan loola tegi. Weliba mararka qaar wuxuu yidhi gacan baa loola tegi doonaa. Wasiir Fiqi waa lagu kacay, maalmahan oo dhan baa lagu dheganaa. Waxaa la yidhi: "Wasiir Fiqi ow, waa khaldantay, maxaad noo qabsatay? Kuwii hadda gobolada waqooyi joogay maxaad anaga maamulkaanadii waxaanadii dadkaanada u weerartay?" Oo xalay buu haddana soo istaagay oo raaligelin buu ka bixiyo. Wuxuu yidhi: "Ciddii idhibsatay oo arrintaa igu dhibsatay raalli ha iga ahaato. Gobolada waqooyi waa dad sharaf badan, raalli ha iga ahaadaan, wixii aan isku haynana annaga dhexdeenna dhammaysanaynuu yidhi. Arrimahaas waa arrimo ka turjumaya balance la-aanta siyaasadeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta hadda ka shaqaynaya intooda badan, rag fiicanna waa ku jiraane, intooda badan balance siyaasadeed ma laha. Waxaana sabab u ah ma aysan soo baranin. Qofku waxaa fiican xirfadda uu ku shaqaynaya inuu aqoon u leeyahay baa fiican. Hadduusan aqoon u lahayn, waxaa ka dhumaya balanceiga hadalka ayaa ka dhumaya. Marka Wasiir Fiqi ma aha markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kaleeta uu qaado. Balanceiga siyaasadeed baana ka maqanoo wixii uusan aqoon u lahayn oo 4.5-ka unbuu iskaga imaaday. Insha Allahu 4.5-ka waa laga bixi doonaa, ummadda Soomaaliyeed waa laga saari doonaa markay wax ay wada leeyihiin ay wada qortaan oo dastuurkooda intay dib iskugu soo noqdaan afti loo qaado oo wax la wada qoro la wada leeyahay. Hadda Xasan sidan hadda uu ku jiro, dee 4.5 waa lagu khasban yahay oo dee wax la wada leeyahayba ma yaalo. Kii horena waa ka guuray, ku cusub buu samaystay, kan cusubna wax ku qoran ummadda Soomaaliyeed looma soo bandhigine. Markay ummadda Soomaaliyeed intay isku imaato, wax la wada qoro, dastuurka la dhamaystiro, balance siyaasadeed, dad siyaasadda soo bartay oo wax ka yaqaana ayaa xukunada loo dhiibi doonaa. Qof walba meesha uu yaqaano xilka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahan waaba laga guuri doonaaye. Wasiir Fiqi marka gabidhacaas baa horta ku imaaday oo raaligelintan sabab u noqday gobolada waqooyi. Marka dabcan dee raaligelinta ha ka guddoomaan, waa wixii horena ha iska cafiyaan baan dhihi lahaa shacabka jooga. Siyaasiyiintu way isqabtaan oo dadku way isqabtaan, laakiin dee shacab dhan inaad u gafto oo shacab dhan aad dusha ka saarto waxaysan ahayn oo xaqiiqada markaan ku salaysnayn, dee waa dhib inteeda la eg weeye. Marka Wasiir Fiqi waa siyaasi, way dadka siyaasadda dhaliila ama dadka waxa weye wariyaasha ama tusaale annagoo kaleeto wax waa ka sheegi karnaa bulshadaas oo dhaliil weyn waa dusha waa ka saari karnaa, laakiin qofka siyaasiga ee mas-uulka ee xilka haya waxaa la rabaa inuu maaragtay uu isxakameeyo oo hadallada qaarkood bulshada sii kala fogeynaya uu kasoo laabtaa loo baahan yahay. Marka Wasiir Fiqi raaligelin buu ka bixiyey war iyo xaal. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.